Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan kuwooda ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah xog wareysiga ka wada deegaanadii dhawaan Al-Shabaab laga saaray. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan fatahaado iyo dabaylo ku dhuftay Suudaan oo waxyeelo xoogan geysatay. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana u diyaargaroowa daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhawow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido. Hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hubkii ugu badnaa waxay kala wareegeen xoogaga ah Al-Shabaab. Waryahayga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo hubka ugu badnaa ka furtay Al-Shabaab xilli xildhibaana ka tirsan baar ka soo muuqdeen jiidda hore ee dagaalka iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Iyo xogta qarax lagu qabtay magaalada Jowhar waa hordhaca warbixin aan ku dul iftiimin doono xogo cusub oo xasaasi ah, balse daawada marka hore laagaray muuqaalkan oo sheer leh si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale warbixintan ee u gaartay bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub ee xasaasiga ah. Mahadsanida. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay ka dileen dagaalamayaal iyo saraakiil, isla markaana ay ka qabsadeen hub isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culusa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya Macaawisley ayaa howlgalladan waxa ay markaasi kula wareegeen deegaanada kale ah Teedaan, Raqso, Xasan Raqay, Sulmo oo dhammaantood hoos taga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana saldhigyo ka samaystay deegaanadaasi. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ah howlgalkan ayaa ii xaqiijiyay in ciidamada dowladdu ay dhammaan ay ku sugan yihiin goobihii ay kala wareegeen Al-Shabaab, isla markaana fariisimeen. Waxaana uu sargaalku sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ilaa iyo deegaanadii ay ku sugan yihiin. Saraakiil ee hogaaminaysa howlgalada hore ee dagaalka ka tirsan baarlamaankaasi oo markaa lamaya ciidamada deegaanka issiinaya si markaasi meesha looga saaro Al-Shabaab. Xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay goobta dagaalkii u tageen sidii u dhiirigelin lahaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo markaasi dabcan meel uga soo wada jeestay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen xildhibaanadu inay sii joogi doonaan goobaha jiidda hore ee dagaalka ilaa iyo inta laga xureynayo Al-Shabaab dhammaan deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ku sugan jiidda hore ee dagaalka wuxuu kala shiray sidii gargaar dowladnimo loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, isla markaana dadka deegaanku ay ku haysato xaalad adag.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa mas'uuliyiintan waxa uu la wadaagay howl maalmeedka shaqe ee joogtada ah, iyadoo markaasi maanta laga arrinsaday sidii loo wajihi lahaa in shacabka loo fidiyo gargaar bani'aadinimo, islamarkaana loo sii wadi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana uu ku booriyey dhammaan markaasi in muhiim ay tahay in dadkaasi loo gurmado, maadaama Al-Shabaab ay ka burburiyeen adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha bani'aadamka, sida ceelashii biyaha ay ka cabayeen iyo sidoo kaleeto guryihii ay deganaayeen. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa carabka ku adkeeyey in xoojinta ammaanka iyo sidoo kaleeto la dagaalanka Al-Shabaab si loo xakameeyo amniga deegaanada laga saaray, dibna markaasi loogu soo celiyo dhammaan adeegyadii dadweynaha muhiimka u ahaa, sida ceelashii, guryihii iyo sidoo kaleeto isgaarsiintii oo hadda markaasi dib shacabka loogu fasaxay iyo waxyaabaha markaasi daruuriga ah ee bulshada. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ilaa iyo inta markaasi Al-Shabaab laga xureynayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Buulobarde gobolka Hiiraan. Waxaa soo warramay waryaheena Zakariya Cali Raage.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro, ayaa soo gaaray degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo bulshada qaybahooda kala gedisan. Madaxweynaha ayaana salaan sharaf ka qaatay ciidamada, isagoona salaan la dhex qaaday ciidankii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Buulo-Burde. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaasoo ay kula kulmeen bulshada ku dhaqan degmada Buulo-Burde. Ugu horreyntii ayaana madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Buulo-Burde Axmed Mahad Nuur.
Waa salaamaya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada sharafta leh ee na soo booqday maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022-da. Degmadani waa degmadii ay qaar badan oo ayaga ka mid ahna ku dhasheen, kuna soo barbaareen, wax badanna ka soo qabteen, xilal badanna ka soo qabteen. Aad iyo aad ugu soo dhowaada magaaladan. Waa magaaladiini, waa magaaladiini Buulo Burde, waa magaaladii Hirshabeelle, waa magaalo yani afarta gees ka xiran oo xabsi inay ku jirto aad moodaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaana sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay dagaalka ka socda Hiiraan, qaybna ay ka noqon doonaan asaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kusoo wajahan degmada Buulo-Burde maalmaha soo aadan, ayna dhibaatada la qaybsan doonaan dadka shacabka.
Annaga hadda maanta uma bugno, kamana fikirayno soo dhoweyn iyo sacab iyo durbaan midna maya. Waxa dhacaa waa maqlaysiin. Dhibaatada hadda adugku aad nin kastoo hadlo kiinaahu sheegay waa sax, waa idila ogna, laakiin mid ka dhib badanaa timid hadda, mid ka dhib badanaa timid. Adugu haddaad wax kala waydiin biyahan webigaabad helaydiino iyo qof walba wixii Ilaahay siiyo. Dad abaar joogay oo laga yaabo xoolihii inayna awal u gadmayn oo xoolihiisu sida yihiin aan isla ognahay, oonan hadda qof ay ka qarsan yihiin aysan jirin, oo haddana ceelashay biyaha ka cabaayeen la gubay. U fiirsaya, 500,000, 500oo neef oo ariya iyo dhowr boqoloo geela oo Teedaan taagan ama matoorkii la qarxiyey, waana waktigaas la joogo. Bukure sidoo kale loo qarxiyey, waana waktigaas la joogo. Guryihii in la gubaa loogu daray. U fiirsadaya, cawo hore waxaa la tegey Xalfooley, waa ka warqabtiin intou dagaalku idiin dhaafay. Waxaa la yidhi bacahaana bixiya, biyuhu idiigu jiraan, waxaan meesha idiin yaallo o dhanna meesha ka saara, meeshaan in la baneeyo cidlo laga dhigaa la rabaa. Nin jiilaal joogo walax dhan laho biyo ahaan ku shubtay ama bac ku shubtay oo la yidhi bacda ama jeexa ma kala gooya, meesha ka bixi, ceel kalena meel ugu aalin, xoolihiisuna inay meel kala gaarin, intou aada. Waxaa dhacday ma dhimashaa dhimasho loo dhaanta. Anigoo shahiidayno jihaadayna aan dhimanno inay Xalfoole isku sheegay. Waa soo showraynahay, adinku loo soo noqdaa layidhi. Showrkiina waxaa ka soo baxay saddex.
Golaha deegaanka ee degmada Berdaale ayaa la kala diray kadib markii muddo xiloodkoodii uu dhammaaday, doorasho kale aan la qabanin. Zakariya Bashiir ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta Isniina kala dirtay golaha deegaanka degmada Bardaale gobolka Baay muddaxileedkoodu dhammaaday bishii Janaayo sanadkani. Kadib kulan maanta mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay degmada Bardaale kula yeesheen golaha deegaanka ay ku wargeliyeen in la kala diray. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo la ogeysiiyey gudoomiyaha gobolka Baay, agaasimaha guud ee wasaaradda, odayaashii nabdoonada degmada ayaa lagu sheegay in muddaxileedka golaha deegaanka degmada Bardaale oo ahaa 4 sano u dhammaaday, islamarkaana la gudageli doono dib u doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in degmada ay si ku meel gaar u maamuli doonaan golaha fulinta oo kale ah gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada. Sidoo kalena golaha deegaanka degmada Bardaale lagu dhammaystiri doono muddo bil gudahooda.
Waxaa noo qabsoomay kala fadhiga saddexaad ee fadhigiisa tahay kan labaad. Waxaan ansaxinay miisaaniyadda iyo qarashaadka 2022. Waxaa miisaaniyadda ugu ansaxmay sidaa u soo socdo. Waxaa ka soo qayb galay 15 xildhibaano. Waxaa 15-ta xildhibaano waxaa ka codeeyey miisaaniyadda iyo qarashaadka 14 xildhibaano, hal xildhibaan uu ka aamusay. Sidaas awgeeda waxaa ku ansaxmay miisaaniyadda iyo qarashaadka 2022. Wabilaahi towfiiq.
Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo ku sugan degmada Matabaan ayaa halkaas xog wareysi iyo sidoo kale booqashooyin kala duwan ku jira. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan gaadhay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada si ay uga dhageystaan baahiyaha adeegyada degmada u baahan tahay iyo saameynta ay bulshada ku yeesheen dagaalada ka dhacay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaasa. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan ayaa waxa ay bulshada kusoo gudbiyeen waxyaabaha muhiimka ah ee degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada u baahan yihiin sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, dhismaha golaha deegaanka iyo adkeynta amniga.
Biyaha marna tega marna la helaa, nalka mar tega dabka macnaha la helaa marna la weynaa, waa ayadana waa jiraa. Waxaan isleeyahaa baahida ka jirta waxaad cabir ka qaadi kartaan in laydiin sheego way ka badan tahay, laakiin inaad aragtaanaad haddeer awaad u leedihiin, waad joogtaan, waad aragteen, waadna arki doontaan. Deegaamada dhammaan haddaad rabtaan maritaankooda waa laydin geynaa. Waa amni hadda, waa amni. Midda hadda beelaha oo dagaal beeleedka ahayna waayaha nafisaa laga helay, middii shabaabna de waaba la socotaanoo hadda mataqaanaa waa dhulkii sida badan waa laga saaray. Waxaan rabnaa marka aragtiyaan diyaar lanaha annagu diishaa macallim ee taad joogtaan aad ka cabir qaadaanna deegaamada kale waa ka sii daran yihiin.
Mid waxaan la qabnaa Soomaaliya waa abaaraha, middan kaloo bini'aadanka waxyaabaha asaasiga ah Matabaan aad iyo aad ay ugu liidataa. Meel la dhihi karo oo hadda aan idin soo qaban karo waxaa ka jirta xaalad intaas horumarkaas iyo qodobkaasaan haysanaa ma ay jiraan. Isbitaal degmo ma lihin, meel dhanba degmo ku magacaaban isbitaal lahayn, suuq u furan aan lahayn, horumar kale aan islahayn. Ankee layrka waa ku lidanaa, wax ma lihin haddii lakoro yahay, koronto caalamiga ma haysano. Marka xaaladaas bini'aadanima deegaanka ka jirta waxaan rajaynayaa Ilaah idinkii haddii Rabbi aqbalo maamul goboleedka noo yimid madax hadday kuu timaado baahida deegaanka loo sheegaa inaad wax ka qaban doonto inaan rajaynayaa Ilaah idinkii.
Intaas oo ay tahay afarta xaafadooda degmada ma lahan agabyadii lagu shaqaynayey ee xaafadaha looga shaqaynayey, sida maxaan ku raha gaarigacanada, badeelada,